Shirweynihii 30aad ee waxbarashada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka furmay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ee caasimadda deegaanka. Shirweynahan ayaa ah mid sanadla ah, waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha waxbarashada ee dalkan Itoobiya, wasiirka xafiiska waxbarashada deegaanka Soomaalida, hay-adaha bahwadaagta la ah iyo marti sharaf kale. Xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay warbixinta waxbarashadii sanadkii dhammaaday ee 2013. Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka xafiiska waxbarashada oo shirkani furay, ayaa sheegay in saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay gaadheen guulo natiijo la taaban kara leh.
Waa farxad maanta inaan isugu nimid halkan mar kale iyo sanad bilow cusub oo bahda waxbarashada runtii aan isleeyahay waxay u tahay guul wanaagsan, innagoo xusayna waxaan soo qabanay, laakiin mar labaad waxay noo dhigaysaa challenge-ga horyaallo ifinayso oo mas-uuliyaddana saarantay dhan tahayna tusinayso, deedna aan guntiga dhiishii isaga dhigayno lagu diyaargaroobeyno waxaan qabanayno. Marka sanad bilow wanaagsan inuu noqdo ayaan ku rajo weynay hadduu Ilaa yidhaahdo. Taas intaa markaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax yar koobo saddexdii sane u dambeysay waxbarashada halkee gaadhsiinay, maxaanu horyaalay aragno. Waxbarashada guud ahaan waxaan xoogga saaray sanadadii lasoo dhaafay dhinaca ballaarinta iyo dhismaha helitaanka waxbarashada. Wadogtii dugsiyo sare oo 50 iyo dheeraad dugsi saraa la dhisay, boodhanna waxaa socda 11-a. Waxaa degmooyinkay dhiseen 600 ilaa 700 inta dhexeyso dugsi hoose dhexaa. Waxyaalahaasoo fara badan oo helitaanka lagu xoojinayo dhismayaasha ayaa la waday. Waxaa sidoo kale biyogelin loo sameeyey dugsiyada 357 dugsi. Waxaa musqulo loo sameeyey 457 dugsi, iyana musqulaa loo sameeyey. Waxaa sidoo kale kombiyuutarriya qalabyo la gaarsiiyey 175 kombiyuutar ayaa la gaarsiiyey dugsiyada sare, gaar ahaan inta ugu badan yihiin. Internetka waxaa la geliyey 109 dugsi sare. Dugsiyada sare u badan yihiin dugsiyada internetka la siinayey ayaa internet la geliyey. Barnaamijka quudinta waxaa ka faa'iidaysanayay 197,202 arday. Barnaamijka quudinta ogtiin waxyaalaha looxtuurka aan ku yaraynayna ayay kow ka tahay, wax xooga saarayna ayaa ka mid ahayd. Arday tirada intaa dhanba ka faa'iidaysanayay. Saddexdii sana lasoo dhaafay barnaamijka taageerada dugsiyada majinkibka school grantska la siinayay 203,842.673 bir, 203,842,673 bir ayaa loo shubay dugsiyada oo kaga faa'iidaysanayeen. Waxaa sidoo kale xoogga saarnay ardayda si waxbarashada guud in laga faa'iidaystay ay noqoto ardayda baahiyaha gaarka ah qabo in loo dhiso 31 xarumood oo maanta ay ka faa'iidaysanayaan 2,785 arday ay ka faa'iidaystaan baa la dhisay oo loo sameeyey.
Wasiirku sidoo kale wuxuu soo bandhigay siyaasadda waxbarasho ee 2014, tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya.
Arday kastaba, mas-uulka laga bilaabo macalinka iyo qof kastoo bahda waxbarashada gudaheeda, inuu hormuud u noqdo soo xaraynta iyo soo gelinta ardayda dibadda joogto. Dhammaantood inaan soo xaraynaan u baahannahay. Waxbarashada dadka waaweyn inaan kor soo qaadnaan u baahannahay, oo bulshadanadoo dhan maanta qoridda, akhrinta inay bartaan oo ay ku hadli karaan luuqadoodii, qorina karaan, xirfadoodana mustaqbalkay sii xoojin karaan baan u baahannahay. Deegaanka Soomaalida heer daboolkeena maanta 74 marayo, uma baahnayn halkaa inaan taagnaano. Deegaanada kale halkay taagan inaan istaagnaan u baahana. Ahmiyadda waxbarashada ay leedahay wacyigelinteeda waan soo wadnay. Maanta waxaan u baahnaa inaan u jihaysano fulinteeda. Dugsiga hoose dhexe waa compulsory. Waalidiinta in lala xisaabtamaan u baahnoo sharciga la geeyo. Qofka ilmihiisa keeni waa inaan sharciga geynaan u baahano.
Shacayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.